Ma aha maanta beel ku soo biiraysa xusbiga Kulmiye, waa beelihii aasaasay ama lafdhabarta u ahaa xusbiga Kulmiye weeye. Waa ruuxdii iyo naftii iyo jasadkii xusbiga Kulmiye weeye. Markaa ma odhan mayno ama maxaa la idhahdaa beel ku cusub xusbiga oo lagu soo dhawaynayo ma aha. Calaamadaha xusbiga iyo magaca xusbiga ayay ku xardhan tahay beeshani iyo beelaha la midka ee la hayb wadaaga. Balse maanta waxay tahay uun waa laydin xantaxanteeyey, dad aan idin matelin oon xaafadda matelin oon guud ahaan idinka idin wada matelin, balse shakhsiyaad ah baa magaciinna inta badan meelahaa kaga hadlo oo yidhaahda annagu waxaanu nahay meel heblaayo iyo meel heblaayo. Taa unbaad maanta leedihiin baan u malaynayaa. War kuwaasi nama matalaane, halka iyagii unbaan oo weligeed baan ahayn baanu nahay. Taasaan u fahmaynaa. Sow sidaa ma aha? Beeshu sow Kulmiye weligeedba may ahayn? Sow imikana ma aha? Sow sii ahaan mayso? Dhammaanteen waxaynu nahay beeshani beeshii beelihii soo saaray ee buddiga u ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maantana iyagaa noqonaya campaigneriskii iyo dadkii dadka u soo u dooni lahaa ee degmooyinka kale iyo xaafadaha kale ee xaafadani la jaarka tahay, dadkii codka uga keeni lahaa xusbiga Kulmiye iyo murashaxiisa oo madaxweynaha qarankaa weeyi. Dhammaanteen innagoo mas-uuliyiinta xusbiga ah iyo idinkuba waxaynu wada nahay campaigneriskii xusbiga iyo madaxweynaha murashaxa ah ee Mudane Muuse Biixi Cabdi. Innagu markaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa, ma lihin nagu doorta mala awaal, mana lihin nagu doorta odoros, ee waxaanu leenahay waxaad nagu doorataan waxqabadkii aanu soo qabannay xusbiga Kulmiye 2010-kii ilaa maanta. Waxaa kalaynu leenahay oo maanta in yar inoo jira oo og tihiin wixii ilaa maalintii 91-kii, maalintii lagu dhawaaqay goonigoosadka, aynu halganka iyo calaamadda ka dhigannay ee ahaa ictiraaf aynu ka helno Qaramada Midoobay. Maanta kaabigu inoo soo saaray waa inoo dhow yahay, insha Allah. Dhowaana intaynaan doorashada gelin baan rajaynaynaa inaynu taana ku guulaysano oo ay doorashada galno innagoo ah dal la ictiraafsan yahay. Guulahaas oo dhanna waxaa iska leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga iyo ninkii madaxweynihii hore ee soo bilaabay horumarkan baa la wada leh, oo labadooduba ahaa laba mas-uul ama laba madaxweyne oo ka soo baxay xusbiga Kulmiye. Waxaan se rajaynaynaa inuu barwaaqa sooran dambana insha Allahu madaxweynuhu sii gaadhsiin doono 2024-ka doorashada dhici doonta 5ta sane soo socda. Ballanqaadkeedana waanu keeni doonaa oo buuggii waxqabadka ama ballanqaadka waan idin soo hordhigi doonaa, talaa laydinka weydiin doonaa, waxbaa ku darsan doontaan, waxbaa ku biirin doontaan, waan idinkala tarsan doonaa insha Allahu. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka doonaynaa caawa laga bilaabo inaydu campaignkii dhinaca ka gashaan, inaydu cidda dariskiinnii, waxaan uga jeedaa idinku waxaad tihiin xusbiga Kulmiye ah oo horena u haydeeneh, cidda aan ahayn ama shakigu kaga jiro inaad messageka u xambaartaan oo u geysaan oo xusbiga ku soo xidhaan baa laydinka rabaa. Innagu Kulmiyanu wada nahay, sow maaha? Campaigners wada noqonaynaa, sow maaha? Ballanteedu waa maalinta codka iyo qof kasta oo keena ciddii kale ee uu maxaa laga soo xambaari kara oo cod u keeni karo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida milgaha leh ee sharafta leh ee qiimaha leh ee aad noo soo dhaweyseenna. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.